Soo dhawaada dhalinyaro. Maalmahan waxaan bilownay, aniga iyo ururkayga waxaan bilownay inaan live aan soo galno, aan soo tabino barnaamijyo aada iyo aad aan u aragnay inay u tahay dhalinyarada muhiim. Barnaamijkaas waxaan ugu magac darnay Caweyska Dhalinyarada. Habeenba mawduuc ayaan soo diyaarinaa cabaara 2 saaco fiidnimo markay tahay ama 8da PM ay Soomaaliya ay u tahay ama Geeska Afrika ayaan soo diyaarinaa mawduucaas, si aan dooda aan u dhalino, dhalinyarada ay aragtiyadooda iyo fikradooda ay u dhiibtaan. Barnaamijkaas waxaan u qabanaa qaab ah aragti wadaag ama qof kasta fikirkiisa uu cabirayo ayaan u qabanaa barnaamijkaas. Caweyska Dhalinyaradana waan ugu magac darnay. Hadda labadii toddobaad ee ugu dambeeyay barnaamijkaasaan waday, dhalinyaro fara badan ayaana kasoo muuqatay barnaamijkaas oo doodaa kasoo qeyb gashay. Sidoo kale barnaamijkan muhiimadda iyo ahmiyadda aan ka leenahay waxa uu yahay, kow,